Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siiyey telefishinka Somali Cable Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, islamarkaana xilligan haasi hayaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda howlaha guud, ayaa soo dhoweeyey xubnaha golaha wasiirada ee maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dee xilka madaxweynaha inuu soo dhiso dowlad xilli kooban. Maalintii la dhaariyey maalintii ku xigtayna wuu soo dhisay, oo runtii xilli deg deg oo ku habboon bay ahayd. Waxaan u arkaa xukuumad cusub oo xisbigii aan ka tirsanahay Kulmiye guuleystay uu soo dhisay. Waxaan u rajaynayaa guul, waanaan runtii u hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabay ee wasaaradaha kala duwan loo dhiibay. Waxaan u rajaynayaa inay wixii hore ee xukuumaddii hore Kulmiye ee Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayay ay soo qabatay ee faraha badnaa ee keenay inay mar labaad Kulmiye guuleysto, in iyaguna halkaa kasii wada doonaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waan u taageersanahay, waanan u hambalyaynaya.
Waxa uu dhanka kale ka hadlay sidaa ula muuqato wasaaraddii howlaha guud oo xilligan laba qaybood loo kala saaray.
Horta waa shaqada ama mas-uuliyaadka madaxweynaha, hadba sida ku habboon in dee loo arko in loo shaqada loo wadi karo in loo wado. Kala qaadistuna iminka wax dee cusub maaha. Wasaarada hore la kala qaaday badan baa jiray, kuwa la isku daray baa jiray. 2010kii haddaad xasuusato, xilligii doorashadii hore Kulmiye ku guuleystay, wasaarado badan baa la isku daray. Xilliyo dambe qaar badan baa la kala qaaday, haddana iminka qaar baa la isku soo celiyey, qaarna waa la kala qaaday. Marka waa shaqo iska dhacda, waana dee awood madaxweynuhu leeyahay. Marka waxaan is leeyahay uun dardergelin uun bay dee noqon kartaa hawsha un qaranka loo hayo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.